بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرس كمدة دروستي رمضان ahayd oo aynu kaga warramaynay axkaamta ku saabsiisan bisha Ramadaan ama soomka. Afar fadhi baynu soo qaadanay, fadhiganna waxa uu noqon doonaa kii shanaad, waxaana rajeynayaa inuu noqdo kii u dambeeyey aynu fadhiyadan ku khatimi doono insha Allahu tacaala. Afartii fadhiye hore waxaynu kaga soo warannay 13 mas'alo ayaynu ka soo warannay. Masalada 14aad baynu fadhigan ku qaadaa dhigi doonaa. Masalada 14aad waxaynu kaga hadli doonaa sakaatulfitr, sakada loo yaqaano sakaatulfitriga. Waa sakada la bixiyo Ramadaanta marka laga afuro ama Ramadaanta marka la dhammaysto. Min aftara yaftiru bay ka timi, wa hiya sadaqatun tajibu bilfitri min Ramadaan. Waa sadaqada ama waa sakada waajibaysa in la bixiyo Ramadaanta marka la dhammaysto oo laga afuro. Magacaasay ku magacaabanta sakaatulfitr, sidaasee xadiidka ay ku soo aroortay. Magacyo kalena fuqahadu way u yaqaanaan. Magacyadeeda waxaa ka mida sakaatulbadan, sakadii jidhka laga bixinayay. Sakooyinka kale xoolaha ayaa laga bixiyaa, tan laakiin jidhka ayaa laga bixinayaa. Zakaatu ru'uusna waa la yidhaahdaa, zakaatu riqaabna waa la yidhaahdaa. Intaaba fuqahadu way ku itlaaqaan ama waa u yaqaanaan. Sakada loo yaqaano zakaatulfitriga waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijiriyada. Waa isla sanadkii soomka Ramadaan la waajib yeelay ayaa iyadana la waajib yeelay, maadaama iyada Ramadaantu ay isku xidhan yihiin oo dee sakadaniba waxay timaadaa Ramadaanta marka la dhammaysto ayuunbay marka ay imanaysaa. Waxaynu kaga warrami doonaa dhowr mas'alo baynu soo qaadan doonaa. Mas'alada koowaad xukunkeeda baynu kaga warramaynaa. Haddaynu soo khulaasayno, sakadan sakaatulfidriga la yidhaahdo waa waajib weeye, waa waajib. Waxaanay ku waajib noqotay binasi sunna wa ijmaaci lumma, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo iswaafaqa ummadda muslimiinta ayay ku waajib noqotay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waajib yeelay, muslimiinta ku waajib yeelay. Shayga rasuulku waajib yeelo waxa uu leeyahay xukunka shayga Ilaahay waajib yeelo oo kale. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa muballiqa can illaah, mid Ilaahay xaggiisa ummadda xukunka ka soo gaadhsiiyey diintayuu ahaa. Shay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiiban buu ummadda gaadhsiinayay. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Rasuulku muu ahayn calayhi salaatu wasalaam musharic madax bannaan oo isagu wuxuu doono iska jideeya, waxay naftiisa doonto waajib yeela muu ahayne. Shay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo idmay, Ilaahay subxaana wa tacaala soo faray oo Alle ku yidhi ummadda iga gaadhsii, ayuunbuu markaa soo gaadhsiinayay. Ummadda islaamkuna waa isku waafaqsan yihiin qadiiman wa xadiidan, khilaaf kama taagna. Xadiidka tusinaya wujuubka sakaatulfitrigu waa xadiidka wariyey Cabdillaahi bni Cumar, Ilaahay raalle ka ahaadee, radia allahu canhuma, uu rasuulka ka wariyey, uu yidhi: farada rasuulu llahi sal alla alay wasalam zakaata alfitri min Ramadaana saaca min tamrin aw saaca min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waaluntha waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin. Rasuulka Ilaahi waxa uu waajib yeelay sakada loo yaqaano sakaatulfitriga la bixiyo Ramadaanta marka laga afuro ayuu waajib yeelay. Saaca min shaciirin, saac waxaan u jeedaa saaca min tamrin, saac timira, qadarka saaca dib baynu caddayn doonaa, aw saaca min shaciirin ama saac heed ah, cala alcabdi waalxuri, waxa uu ku waajib yeelay addoonka iyo kii xorta ahaa, Waaldakari waalunthaa, lab iyo dhadig, waalsagiiri waalkabiir, kii yaraa iyo kii weynaa oo min almuslimiin, muslimiin ah ayuu markaa ku waajib yeelay. Waa cidda ay tahay in laga bixiyo ama waa cidda bixinaysa weeye koyowgaas. Qodobka labaad waxaynu kaga warrami doonaa xigmadda ku jirta zakaatulfitriga. Walaalayaal, waxaa horta ugu horreynba muhiim ah inaynu ogaano shay kasta oo Ilaahay waajib yeelaa xikmad ayuu ku fadhiyaa. Waa caqiide muhiima in ruuxa muslimkii u aamino. Cibaado kasta ama faral kastoo Ilaahay waajib yeelaaba xikmad buu ku fadhiyaa, lianna Allah subxaana wa tacaala xakiim, Ilahay isagaa xakiima. Xikmadahaas inagu aynu garanno ama yaynaan garanin, laakiin cibaado kastaaba xikmadday ku fadhidaa. Sakaatulfidrigu xikmado badan bay ku fadhidaa. Xikmadahaas waxa ugu muuqadka badan waa xikmadaha rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku soo aroortay. Xadiidka Cabdullahi bnu Cabaas uu warinayo radia allahu canhuma, waxa uu yidhi: farada rasuul lah sal allahu alayh wasalam zakaata alfitri, rasuulka ayaa waajib yeelay sakada loo yaqaano zakaatulfidriga, tuhratan lisaa'im min allaqwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin, yacni iyadoo ah dembi maydhid iyo daahirid u ah ruuxa saa'imka ee soomay, ka maydhaysa oo ka nadiifinaysa laqwiga iyo malaayacniga iyo wixii markaa ka dhacay, xaal ay markaa daahirinayso zakadan zakaatulfidriga markaa la yidhaah. Macnaha qofku waa bashar, si kasta u dadaalaba khaladaad iyo gefef baa markaa ka dhacaya. Gefafka ayaa khaladaadka ka dhacaya intuu ramadaanta ku jiro ayaa laga masaxayaa, waa laga markaa nadiifinaya. Sidaas oo kale wa tucmata lilmasaakiin, dadka masaakiinta la yidhahdo baahanna quud bay u noqonaysaa, iyagana quud bay u noqonaysaa. Maalinta ciidda dadka muslimiintu ay farxayaan baa iyagana laga farxinaya, si ay ciiddu ay u noqoto ciiduljamiic, ciidda dadkoo dhan ay ciidaan oo ay farxaan oo ay damaashaadaan. Wa ilaa haddii kale, haddii muslimiinta qaybo ka mid ah aanay waxay cunaanba aanay haysanin, cuntadoodiiba ay ka warwarayaan, maalintaa waxay cuni lahaynba aanay haynin, dee halkaa farxaddii markaa iman mayso. Qayb ka mida muslimiinta farxadda ka qatanaanaya. Saanay taa soo dhicin ayaaba sakada loo waajib yeelay. Marka labadaa xikmo waa labada ugu muuqadka badan wey. Culimmadu xikmooyin kalena waa ay sheegaan. Waxaa ka mid a maalan waxay dhahdeen sakaatulfidrigu waa min qabiili shukr, waxay markaa ay tusinaysaa mahadnaq. Yacni shaksigan sakadan bixinaya Ilaahay jalla wacalaa buu uga mahadnaqayaa nimcadaha ramadaanta Ilaahay soo gaadhsiiyey, waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey bishaa Ramadaan soomitaankeeda, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ramadaanta u dhammaystiray, taasuu ka mahadnaqaya, sidaasuu markaa u bixinaya. Sidaasoo kale xikmadyada waxaa ka mid ah dee ajar fara badan baa laga helaya, maadaama ay cibaado tahay min alcibaadaat. Cibaado kastoo Ilaahay waajib yeelay addoonku markuu guto waxa uu ka helayaa ajar fara badan ayuu markaa ka helayaa. Inaha aynu sheegsheegnay baa ka mid ah, laakiin guud ahaan xikmadooyin fara badan bay ku fadhidaa oo inaan markaa soo koobi karin. Qodobka saddexaad baynu uga sii gudbaynaa oo ku saabsan jinsiga sakaatulfidriga. Maxaa markaa la bixinaya? Jinsigeedu markaa muxuu yihi? Shayga waajibka noqonaya in la bixiyaa ama jinsigeedu waa cuntada bani aadamku cuno weeyaan, waa dacaamul aadamiyiin. Waxaa lagu bixinaya waa cuntada aadanuhu marka ay quutaan ay cunaan ayaa markaa la bixinaya. Gaar ahaan waxay culimmadu yidhaahdeen ghaalibu quuti lbeled, beledka ruuxan sakada bixinaya joogo cuntada u haalibka ah sida badan markaa la isticmaalo, majority ahaan la isticmaalo, taas ayaa markaa laga bixinaya. Innagoo kale cuntada ugu badan ee la isticmaalaa waa dee bariiska iyo baasada iyo koyowgaas wey, macnaha kuwaasaa la bixinaya. Shaciirta iyo timirta iyo heedda iyo allaal mustacaan kuwaana waa markaa la bixinaya. Cuntadaa wax weyn waddanka laga cuno ayuunbaa markaa la bixinaya. Haddii beledku aanu lahayn cunto gaar ah oo haalib u ah aanay jirin oo dadku ay cuntooyin kala duwan ay karsanayaan, maxaa markaa la yeeli? Arrinta iyada isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi imaamkii weynaa Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, wuxuu yidhi minhaajka: Walow kaana fii baladin aqwaatun laa gaaliba fiiha takhayara. Haddii beledka uu ka jiro cuntooyin iyo wax la quuto, laakiin wax weeya mid haalib ah aanay jirin, takhayara, qofku isagaa dooranaya, ruuxan sakada bixinaya isagaa dooranaya. Beledkii cunto fara badan baa ayaa laga isticmaalaa, cuntada mid haalibii markaa ma jirto, dabeete ruuxan sakaatulfidriga bixinaya isaga ayaa markaa dooranaya. Walafdalu ashrafuhaa, sida fadliga badani ta u sarraysa inuu wax ka bixiyo weeyaan. Haddii meesha ay jiraan cuntooyin fara badan oo si siman loo isticmaalo, khiyaar buu leeyahay oo tuu doonaa u bixin karaa, laakiin sida u fiican wax weye ta u sarraysa inuu markaa bixiyo weeye. Halkaa masala imanaysa, waxaynu nidhi raashin baa lagu bixinayaa sakaatulfidriga, ma bannaan tahay in lagu bixiyo qiimo in lagu bixiyo ama alaab kale in lagu bixiyo? Oo maalan qofkii miskiinkaa la yidhahdo gurigaanu kuu sharaxayn, fadhiyaanu kuu soo dhigayn, alaab baanu kuu keenayn in la yidhahdo, ama qaadoba qiimaha intayna raashinka la bixinayo qiimihiisaanu ku siin, arrinta noocaasi ma bannaanta? Jawaabtu waxay tahay culimmadu siday u badan yihiin inaysan bannaanayn wey. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inaysan markaa bannaanayn in qiimo markaa lagu bixiyo. Aimatul arbaca ayaa ka mida, markaa wax weeyaan imaam keliya laga reebi mooyo, saddex ka mida iyaguna qowlka ku tegey. Markaa waxa weeye waxaa lagu bixinayaa uun raashin ahaan baa markaa loo bixinaya. Culimada qaarkood yidhi qiimaha waa lagu bixin karaa waa ay jiraan, laakiin waxaa loo badan yahay in raashin ahaanu markaa laga bixiyo. Taasaana ayaa xilliga rasuulkana dee la bixin jiray, asxaabtiisuna isaga dabadii ay bixinayeen, taabiciintuna ay bixinayeen, sidaasay ku soo socotay. Markaa in lagu bixiyo raashin ayaa markaa muhiima. Markaasay ay muuqanaysaa shaciiradu, ay markaa ay muuqanaysaa min shacaa'ir wax wey markaa islaam bay ka mid tahay. Waa in markaa wax lagu bixiyaa tacaamku markaa waa in lagu bixiyaa. Qodobka afraad waxaynu kaga warrami doonaa miqdaarkeeda, qadarka la bixinayo. Miqdaarka la bixinaya waa saac wey. Saacu waa halbeeg waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam la isticmaali jiray. Markaa saacaasunbaa la bixinayaa calaa ra'yi aljamhuur culamaa. Saacaasi hadda lama isticmaalaan u malaynaya, halkeena lagama isticmaalo, wadamada kale muslimiintaana inaan imika laga isticmaalin bay u badanta. Saacaasi marka loo bedelo maqaayiisul mucaasara, yacni mucaasara, halbeegyada casriga imika la isticmaalo marka loo rogo, waxa uu noqonayaa 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam meelahaas weeye culimmadu markaa u baday inuu intaa yahay. 2-daa kiilo iyo 40-kaa garaam ayaa ruuxii waajib ku noqonaya inuu bixiyo ama in laga bixiyo. Haddii la kordhiyo oo 2 kiilo ee badh la gaadhsiiyo, waa sideen u badannahaybe, taasina way fiicanta. Intaa ma laga sii kordhin karaa? Jawaabtu waa nacam wey, jawaabtu waa nacam. Xadka u yarun baynu sheegnay, xadka badan sharcigu ma jidayn oo intaa lama dhaafin karo ma odhanin. Saas daraaddeed qofku haddii uu isagu isxilqaamo oo uu in dheeraada bixiyo, dee khayruu siyaasaday ayay markaa ay noqonaysaa, way markaa u bannaanta. Xillima ayay waajibaysaa? Waxa ay waajibaysaa salaada ciidda ka hor, habeenka berriyo kale ay ciid tahay. Si kale haddaan u dhigana, maalinta ramadaanta u dambaysa marka laga afuro, xilligaas ayay marka ay waajib noqonaysaa, xilligaas ay waajib noqonaysaa. Salaada ciidda ka hor in la bixiyo, intaan salaada loo dareerin aroornimada ayaana fiican. Habeennimadii waa la bixin karaa, laakiin waxaa fiican aroortii in la bixiyo ayaa markaa fiican. In salaada ciidda laga dambeysiiyaana arrin bannaan markaa maaha, biduuni cudurin sharciyin muctabar, cudurdaar sharciga la-aantii in dib markaa looga dhigaa arrinka noocaasi mid jaa'isa oo bannaan markaa ma aha. Laakiin haddii qofku cudurdaar leeyahay, maalan uu hayay wixii uu bixin lahaa, laakiin ciddii uu sii laaban waayey, miskiinba waa waayey, dabeetna siduu u daydeeyey ayaa salaaddii laysla gaadhay, dee salaaduu iska tukanoo kadib wuu markaa bixinayaa. Ama wax weeyaan qof uu yidhi naga sii bixiyo, qofkiibaa iska ilaaway, mar dambe salaaddii lasoo tukaday unbaa la isweydiiyey, saaka anigii kuudhi sakaatulfidriga sii bixiye, horta ma naga bixisay?
Markaasuu yidhi maya, waan ilaaway. Dee markaasuu markaa uu bixinayaa. Xadiidka rasuulkuna sidaasuu sheegayaa inay wacan tahay ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama uu ku amray in la bixiyo salaada intaan loo bixin. Xadiidka Ibnu Cumar warinayo radia allahu canhuma wuxuu yidhi: amara rasuul lah sal alla alay wasalam zakaata alfitr, waxuu rasuulku amray zakaatulfidriga an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Amara rasuul lah sal alla alay wasalam bizakaati alfidri, wuxuu rasuulku amray zakaatulfidriga an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa, in la gutoo la bixiyo intaanay dadku salaada u bixin oo aanay u dareerin. Waana xadiid saxiix oo muttafaqun calayha weeye. Marka xilligay waajibaysaa xilligaas wey, habeenka ciidda ayay markaa waajibaysaa. Ma laga sii horreysiin karaa? Waa masale culimmadu ay ka hadlaan, fuqahadeennu ay ka hadlaan. Qaarkood waxay idhahdeen waa laga sii horreysiin karaa maalin iyo 2 cisho. Qaarkood waxay idhahdeen ramadaantaba lasii qadimi karaa, laakiin sida loo badan yahay waa canina waa in wax weeye habeenka la bixiyo ama aroornimada intaan salaada loo dareerin. Maxaa yeele xikmadaha loo jideeye waxaa ka mid ah in maalinta iidda dadka muslimiinta aan waxba haysanin laga farxiyo weeye. Haddii bisha bilowgeedii lasii qadimo, waxaa laga yaabaa inay masaakiintu ay dhammaystaan oo ay maalinta ay baahnaadaan, farxadda iyo damaashaadka iyo reereynta iyo hambalyadan ay ka qadaan ayaa markaa dhici karta. Saana taasi markaa u dhicin, waa in xilligaa markaa la bixiyo wey. Iyay ku waajibaysa sakada sakaatulfidriga la yidhahdo? Yaa laga rabaa inuu bixiyo? Yaase markaa yaa laga rabaa inuu bixiyo? Waxaa laga rabaa inuu bixiyo cidda shuruudahan soo socota laga helo ayay waajib ku noqonaysa inuu bixiyo. Kow, alislaam, qofku waa inuu islaam yahay, qofku waa inuu markaa muslim yahay. Maxaa yeelay sakaatulfidrigu waa qurbatu min alqurab oo min alqurabaat, waa cibaado ka mid a cibaadooyin Ilaah subxaana wa tacaala uu jideeyey. Ruuxa gaalka ee kaafirka ahi dee ahlu ma aha cibaadada noocaas, cibaado ahlu ma aha, maadaama weli aanu xerada islaamka soo gelin. Saas daraaddeed baa waxaa la shardinaya islaamnimo, qofku waa inuu markaa muslim yahay. Haddii qofku gaal yahay oo weliba gaal asala yahay oo gaalnimo ku dhashay oo sidiiba weli gaal u yahay, dee haatan la odhan maayo sakaatulfidriga bixi la odhan maayo, wujuubulmutaalaba laga dooni maayo, laakiin aakhira waa loo raacayaa, waa loo qabsanayaa sida fuqahadu ay qarireen raxmatullaahi calayhim. Marka qofka waa inuu muslim yahay. Sidaas oo kale qof muslim ahaan jiray oo diinta ka baxa, walciyaadu billah, ridooba, isagana dee inuu diinta kusoo laabtaa ka horeysa. Arrin shardiga labaadi, alqudratu calaa ikhraaji zakaati alfitr, qofku waa inuu awood u leeyahay, waa inuu awoodi karaa zakaatulfidriga inuu bixiyo, waa inuu qofku awoodi karaa. Xadka ugu yar waxay culimmadu idhaahdeen, ama awoodda xadkeedu waxay idhahdeen, waa inuu qofku haystaa ama heli karaa wax ka dheeraada baahidiisa aasaasiyaadka isaga iyo reerkiisa. Waa hadduu reer leeyahay, habeenkaa ciidda iyo maalinnimadeeda waxay quudan lahaayeen oo ay biil ka dhigan lahaayeen wax ka dheeraada waa inuu markaa hayaa. Haddii ruuxani aanu wax ka dheeraada haynin, dee ku waajibi mayso. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, kuma waajibayso. Marka shardigaasaa markaa la dhigaya. Sakaatulfidri looma shardiyo nisaab, looma shardiyo hanti fara badan. Keliya waxaa la eegayaa habeenka ciidda iyo maalintaas qofkani ma haystaa quutul daruurigii, ma haysta. Hadduu intaa haysto oo wax ka dheeraadi ay jiraan, inta dheeraadkaa buu bixin doonaa uu markaa uu la baxayaa. Waana sida ay markaa ay qabaan jumhuur ulculamaa, sidaasay markaa ay markaa leeyihiin. Yaa laga bixinayaa? Qofku isagaa iska bixin, naftiisu ka bixinaya. Wa man talzamu quutu, iyo cidda ay waajib ku noqotay inuu markaa biiliyo ayuu markaa ka bixin doonaa, naftiisa ugu horreysiin doonaa, iyo dhammaan cidda gurigiisa joogta ee isagu masruufo uu biilkooda markaa dee isagu mas-uul ka yahay ayuu markaa ka bixinayaa. Cidda laga bixinayana waxaa loo shardinayaa inuu ramadaanta wax ka soo ramadaanta soo gaadhay, sidaasoo kale shiwaalna waa inuu markaa soo gaadhaa. Waa anagii soo nidhi sakadana waxay waajibaysaa habeenka ciidda. Halkaa arrin weyn baa ku xidhan, qodob weyn baa ku xidhan. Maalan qofkii haddii uu dhinto habeenka u dambaysa ee Ramadaan, tii aan weli la afurin maalinimada hadduu dhinto, dee wax weeye sakadani kuma waajibayso, in laga bixiyaana markaa ma waajibayso. Waayo waxaa loo shardiyaa qofku inuu Ramadaan soo gaadho, Allahulmustacaan, Shiwaal inuu wax ka soo gaadho ayaa markaa la shardiya. Waxaa ka mid ah oo aan laga bixinaynin dee ilmihii dhashay habeenka ciidda, tii oo Ramadaantii laga afuray oo Ramadaantiibaa laga baxay, ilmihii reerka ku soo biiray isagana waajib ma noqonayso in markaa laga bixiyo. Cidda laga bixinayaa waa cid bishaa Ramadaan soo gaadhay wax ka mida ama dhammaanteed, sidaas oo kale habeenka ciiddana soo gaadha, yacni Shiwaal bilowgeeda soo gaadha ayaa markaa laga bixinaya. Qodobka toddobaad aynu fadhiga ku xidhaynaa waxa weeye masrafu zakaati alfitr. Zakaatulfidriga iyaa la siinaya, yay tahay markaa in la siiyo? Culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin cidda markaa la siinayo. Qaybo ka mid ah culimmadeennu waxay yidhaahdeen waxaa la siinayaa uun ciddii la siin jiray sakadii kale caadiga ahayd ee dee arkaanulislaamka oo ka mid ahayd, ciddii la siin jiray sideeddii qole Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin ilaa aakhiri alaaya, ayaa markaa la siinayaa. Halkaasay qolo markaa ay mareen. Qolo kami waana ra'yuljumhuur, sidaasay culimmadu u badan yihiin. Mase waajibayso inuu sideedda qole Ilaahay sheegaba inuu ku wada tacmiimiyo ama is wada gaadhsiiya, dee waajib ku noqon maysa. Ciddii ka mida uu helo ayuu markaa siinayaa. Marka aynu ku soconno ra'yiga jamaahiiru ahlilcilmiga marka ay qabaan. Qolo ka mida waxay yidhahdeen waxaa la siinayaa lilmuxtaajiina faqad, dadka baahane ama masaakiinta ama fuqarada ayaa markaa la siinayaa bay yidhaahdeen, iyagaa lagu khasisayaa bay leeyihin. Qur'aan xadiidka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam si gaara sideedii qoloqolada masaakiinta la yidhaah ayuunbuu ka sheegay, wa tucmata lilmasaakiin, wanagada soo marnay. Marka tii xadiidka laga duulayo waxay leeyihiin in qoladaa lagu khasiso ayaa markaa wacanoo iyagaa markaa la siinaya. Labadaa qowlba markaa waa la yidhi. Qofka markaa waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo, qof walo inaga mid ah, sakada zakaatulfidriga la yidhaahdo inuu markaa kusii dadaalo oo ugu sii talagalo ayaa markaa la doonayaa. Axkaamteedana inaynu sii baranno ayaa markaa la rabaa, wax weyn maaha, inaynu sii baranno ayaa markaa la doonayaa si cibaadadaasi ay nooga ansaxdo. Inaynu markaa haddaba sii baranno ayaa markaa la rabaa. Fadhiyadeennii aynu soo wadnay bishaa Ramadaan, gaar ahaan maalmaha Khamiis aynu soo wadnay, halkaas baynu kusoo afmeeraynaa. Waxaan Ilaah baanu subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa, Allah subxaana wa tacaala inoo ogolaaday inagoo caafimaad qabna nagu simay inaynu wax weeyaan kelimaadka aynu soo jeedino, aynu gebagebadeena markaa soo gaadhno. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa culimada masaajidkan oo kelmaddaa nagu ikraantayna, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Walaalkana Cabdiqani oo duubista isaguna u taagnaana, isagana waan u mahadnaqaynaa. Inahaas baynu kusoo koobaynaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.